Doorasho waa ta Alleh, qof kasta yar iyo weyn, cirool iyo carruur. Waxaa maanta madaxweyne waa mid muxaafid iyo mid mucaaridaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay u gartay dalkan inuu hogaamiyo. Hogaanka kursigana xagga samada ayaa laga bixiyaa. Inkastoo aynu yaacyaacaynay oo hamiye diglayn, ciddaad la jeclayd Ilaahay muu jeclaan. Anuu cid baan la jeclaan, laakiin Ilaahay baa gartay oo aan la jeclaan. Laakiin Ilaahay cidduu la jeclaa baa timid, Ilaahay baana dooray, taasaana inoo abadana. Maayirkan horseed buu ahaa, maaha maayir la farfareeyo. Taasoo kale waa asaaru qadiimi, bartiisa lagu ilaasho weeye. Bulshadu caadifad bay ka shaqaysay, looma baahna caadifad iyo magaalada in buuq qalalaasa buuq la geliyo, maayirada laysku xoqo. Kursiga maayirnimadana Ilaahay baa bixiya. Golihii deegaankii hore ula soo shaqeeyeyna oo aad iyo aad baan ayay ugu mahadsan yihiin intii mutaxileedkaa uu hayay, sidii fiicneed ay ula soo shaqeeyeen. Kan maanta hayaana si aan hagarlaana bay ula shaqeeyaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed maalin qura isqabsigii dee iyo khilaafyadii doorashooyinka xeerka kolba loo soo saaro uu kaga qoslinayay, sidaa uu ummadda uga qosliyay. Cabdallana inuu ahaado Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda oo dhan kaga qosliya. Marka waxaan qabaa, Cabdixakiinow, shaqaynaan lahayn inaynu taloono sharafteenna maaha. Qalinka cid baa loo imaaday, anigana cumaamadda inaan kaga hadlaya ma la imaaday. Cumaamadduna maaha mid maxayda dadkii sii kala dhufanayse, waa mid dadka urursan weeye. Golaha wasiirada cusubna waan u hambalyaynaya, waan soo dhaweynaya. Qof kastana shaqadiisa in lagu ixtiraamaa waa muhiim. Farafarayntu ma wanaagsan. Waxaad moodaa iminkaas beryahan dambe baraha bulshada dee waatan iminka aaladihii dee sii casriyoobayaan, dee suuq kalaa la waayo, maalinba nooc baa loo soo dhigay. Waxaan leeyahay dadka noocaasa anagu habsaaminaya wasaaraddii qaranka ee amnigii waddanka o dhan baa ayaa naloo dhiibay, almaada reer lagu soo duceeyey.
Adigu tii siyaasi ku guura, laakiin waxaad ahayd Maxamuud Axmed Maxamed nin u ololeeya ama u hadla faqaarayaasha uga hadla xisbiga Kulmiye. Xamaas haddaba su-aasha dadku qabaan waxa weeye, Xamaas haddana muxuu hadli doonaa xisbigii Waddani ee muxaafidka noqday, mise Kulmiyisii ahaan doonaa, mise inta labadaba ka baxo dhexaan noqon doonaa?
Intii intaasoo xanaano ayuu gacanta ku hayaa, waxbarashadiisaa gacanta ku haya saddexdaas iyo markaa macallin waliba halkiisu ku mahad sheeganayaa maanta. Qoladii caafimaadku sidaas leeg weeye. Anu waxaan qabaa waqtigiisa ugu faraha badan le wuxuu geliyaa tani sidee u horumari lahayd. Waarada reyaal waxaan leeyahay, maadaamaan ahay cuqaashii waaweynida gobolka Saaxil, waxaan cod dheer ugu dirayaa gaar ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, Berberi maayirkeedu waa haystaa, maayirkeeda ha ilaashato. Ragga haddaan qaar ka mida soo qaato, beesha Gabooye oo loo maxay ahayday wasiir ku-xigeen markii hore ahayd oo loo dallacsiiye wasiir, waa taariikh Cabdiraxmaan u gaaroo maanta u taalla. Aad iyo aad baana lagu hambalyaynaya. Beelaha kale la midka dacayaalkii maxay ahayday reer Sheekh Saxaaq Ayuub Toljecle, runtii Warsangeli wadda iyagu horey Warsangeli u soo hayeenba wasiirada golaha wasiirada oo ay soo qabteen, oo maxay ahayday siyaasigii weynaaye Cadami, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiye, ayaa soo maray. Laakiin raggaa kale runtii uu magacaabay iyo reeraha maanta iska dhex arkay golaha wasiirada ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, runtii waa wax lagu farxo. Somalilandna inteeda kaloo dhanna way soo dhoweysay.